Dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan.
Maanta waxaa si rasmiya u dhaqangalay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka ayaa soo maray dhammaan hanaanka sharciga ah sida doodaha dadweynaha, ansixinta wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saxiixa madaxweynaha dalka. 8-dii bishii Maarj ee 2026 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugay dastuurka, iyadoo ay garab taagan yihiin guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Walow ay weli diidan yihiin mucaaradka iyo maamulada xulafada ah ee Puntland iyo Jubbaland, haddana dastuurka waxa uu noqday mid rasmi ah oo ka baxay xaaladdii kumeel gaarka ahayd. Qodobada ugu muhiimsan ee doodaha hareeyeen kuna jira dastuurka waxaa ka mid ah hanaanka doorashada dalka oo laga dhigay mid qof iyo cod ah, iyadoo sidoo kale 5 sano laga dhigay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoostaga oo markii hore isbarbaryaac ahaa ayuu wax ka beddelkan qeexayaa xuduudaha maamul goboleedyada, sida heshiisyada iyo qodobada kale ee masiiriga ah. Muqdisho waxa ay yeelatay maqaam u gaar ah, iyadoo hoggaankeeda shacabka ay ku soo dooran doonaan doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale dastuurkan waxa uu kala saaray isku milnaanta golayaasha fulinta iyo sharci dejinta, iyadoo qofka haddii uu noqdo wasiir lumin doono xubinnimada baarlamaanka. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay in dhaqangalka dastuurka uu wax badan ka bedelayo dalka, islamarkaana la heli doono mashaariic horumarineed iyo maalgelin caalami ah. Dowladda ayaa tilmaamtay in dastuurkii kumeel gaarka ahaa uu ahaa dabar ku xidhnaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ansixintiisa guul u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dastuurka waxaa la qorsheynayaa in loo qaado afti dadweyne si uu noqdo mid rasmi ah oo bulshada ku wada qanacsan tahay.